Dal madax bannaan ma ku hamiyeysa? Dabcan dadkanagu inuu madax bannaanaado oo madax bannaani siyaasadeed uu yeesho wey waxaan u halgamaynaa. Haddii taasi ay macnaheedu tahay in federaalismka Etoobiya ku jira kaalinteenna aan ku qaadanno oo deegaankana aan u madax bannaanaanno, dalkana shared rule waxa aynu ku leenahay aan ka qaadanno, danteenna aan u aragno, oo duruufaha siyaasadeed maanta jira ay arrintaa keenayaanna taa aan qaadanno. Haddii taasi socon weydana, intii nala gumaysan lahaa ee nala layn lahaa aan madax bannaanaanno, haba yaraatee wax maaragtay la isweydiinaya maaha.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aa saarto. Maanta muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa xaalada muhiim ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah, meel kastoo ay joogto, loona baahan yahay inay isgarab istaagaan oo cid kasta oo danahooda ka talinayso ama ayaga wax u danahayo inay garab istaagaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ninka la yidhaaho Mustafe Cagjar. Mustafa Cagjar khudbadda aan idin soo qaaday waad arkaysaan. Waxaan kugu soo qaaday khudbaddan bal inaad ogaataan, maadaama waddanka meel kastoo la joogo ninka ugu sarreeyo madaxweynaha uu yahay ama ummadda hogaamiyo, markaas meesha uu madaxweynaha ka yahay waxa fikirkiisa ah iyo waxa uu qabo si aad u ogaataan ayaan khudbaddan idinkugu soo qaaday. Maadaama guux badan oo ay ka jirtay baryahan dowlad deegaanka Soomaalida, oo dadka qaar ay lahaayeen calankaa la bedeli rabaa, dadka qaar ay lahaayeen calanka waxaa loo rabaa gudiya loo rabaa, meeshan Oromo ayaa la siin rabaa, iyo waxyaalo badan oo inta ka sheegi karin ayaa laisla dhex marayay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim u ah mar kasta si ay u helaan meel ay u jihaystaan inay ogaadaan horta hogaamiyaha ninka hor joogo oo meesha ka taliyo oo ayaga hogaamiyaha u ah ama madaxweynaha u ah, inay ogaadaan meesha u socdo iyo fikraddiisa say tahay iyo siyaasaddiisa say tahay iyo balqaabka uu rabo waddanka uu markaas madaxweynaha ka yahay inuu u jiheeyo inay ogaadaan. Mustafa Cagjar wuu caddaystay hadalkiisa, waadna arkaysaan. Waxaan hadda aniga maahan inaan idin sharaxo ama aan idin sii faahfaahiyo aad rabtaan maahan. Wuxuu ku hadlay waad ujeedaan, wax uu leeyahay waad ujeedaan, mowqifkiisa waa cad yahay ayaan filaa. Ninkaas wuxuu yidhi bataatanbo annagaa Soomaali ah, annagaa isku meel ujeedno, haddii la kala go'ayana caadi aan u goynaa, haddii kale oo Etoobiya ay wada shaqaynaysaan Etoobiyaanka ayaan dhankan nahay oo sidii horaan baa u hayn. Laakiin wuxuu yidhi ma ogolin in shacabkaana la gumaysto ama la xasuuqo ama cid kale ay u dowladayso, ma ogolin buu yidhi. Waa runtiis ninkaas. Marka waxaan fahmaynaa inuu mowqifkiis cad yahay, ummadda Soomaaliyeedna loo baahan yahay jihada u socdo inay wax oola qabato, maadaama asaga uu jiheeyey, laakiin wuxuu u baahan yahay taageero iyo garab istaag. Maadaama Soomaalida ay dhahdo far keliya foormal dhaqdo, haddaad keligaa tahay waxa ma qaban kartid, laakiin hadday ummadda Soomaaliyeed isku duuban tahay ama garabkaa taagan tahay, waxyaalo badan ayaa kaa xalismi karo. Ninkaas marka batatambo Itoobiyaankii ama Oromadii ama Xabashidii ama Tigre aan dhaho, cid kasta oo deegaanka Soomaalida duulaan ku ahayd waa u quusgooyey. Hadday daawadaan khudbaddaas madaxweynaha, waxaan u malaynayaa dad badan oo ku taagnaa Soomaalida maanta ayadaa iskala jeedo oo waad qabsan karta waddankooda, inay waxaa u malaynayaa inay isku meel inay dib candhuugta u laqi doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay oo war cad ku yidhi Abiy Axmed oo Mustafa Cagjar u sheegay, wuxuu yidhi niyow haddii Soomaaliya idinka aad isdagaalaysaan, wuxuu yidhi annaka dad Soomaaliya nahay, walaalaheena ku dhiman mayno. Hal askari oo New Booliis ah ama dowladdeegaanka Soomaaliya, wuxuu yidhi, iga ku dhiman mahayo ciidan laba Soomaali u dhexeeya, Soomaalida inta ku dilo ku dhiman maayo. Taasna war cad waayu dhahay. Taasna Abiy Axmed waxaa la yidhi waxay ka mid tahay u keenay qalbi jabka Abiy Axmed. Marka hadallada uu kala kulmay ninka la yidhaaho Cagjar markuu dhegeystay, hurdana waa hurda xataa way qaban weysaa. Maxaa yeelay asaga wuxuu lahaa Soomaali ayada la isku jebi, adi shaashadda ka daawo, markaa shaashadda ka daawato wixii soo haro kadib adigana ku luqluqo. Asaga saas ayuu islahaa. Khudbad kale oo waxaa jirto sheekh uu jeediyey oo muhiim ah, aan idin soo dayn doono, idinkana aad daawan doontaan fikirka Etoobiya ay qabto iyo xaalkood meeshu marayo iyo maamul goboleed noo aasaasan waxa abuuray. Taasna waa idiin soo dayn doonaa insha Allah, muuqaalkan ayaan ka samayn doonaa. Laakiin tan hadda Mustafa Cagjar ayaan ku jirnaa. Marka waxaan ognahay Abiy Axmed inuu go'aansaday intuusan waddanka ka tegin ama kursiga uusan ka tegin In uu meeshan deegaanka Soomaalida, maadaama uu yahay deegaan khayraad badan oo silasha Etoobiya hadda meesha ugu khayraadka badan uu yahay, meesha Etoobiya wax usoo maraan ay tahay, in waxuu rabay uu gacanta u geliyo Oromada. Oromada si kasta isugu dayday. Oromada hadda laba meelba oo ugu muhiimsanaaba Etoobiya ayadaa ka haysato. Wixii kalena wax Abiy Axmed soo hoos fadhiisto ama meel weyn aan ahayn oo Abiy Axmed markaas hoos kasoo galo waay. Waxaa ka mid ah waddanka ayadaa ugu sarreysa maanta oo ah ra-iisul wasaarihii waddanka xukumayay oo Etoobiya dhan korkiisa ayada waay, oo meel kasta ay ahaato Etoobiya ra-iisul wasaaraha ayaa ugu sarreeya, asaga ayaa haysto, Oroma haysato. Lambarka labaad, waxa adduunka ugu xoog badan waxaa waaye militariga ama sirdoonka. Sirdoonka hadda qaybtaas maaha, militariga ayada ay haysato ninkii la yidhaaho Birhanu Jula, oo waxaa haysto oo asna ah Oromo ah. Si kastoo hataba Oromo marka maanta xisaabo badan oo dadka kale aan niyaddooda ku jirin ayay isku dhufatay. Waxay aragtay inay maanta jaaniska Etoobiya ugu fiicneed ayada ay haysato, maadaama ra-iisul wasaarihii ay tahay, ciidan guud militariga Etoobiya ayada madaxweyne oo ninka ugu sarreeyada tahay. Xisaab khaldan oo ayna soo dejinin ayay isku dhufatay. Taasay rabtaa marka inay la shir tagto oo meel kasta ciddii u gashana ku fuliso, ciddii ay ku fulin weysana ay ka aamusto. Laakiin ma ogo Oromadu inay tahay dad aan dagaalamin, dad qotiya inay yihiin ma ogo, dad annaka Soomaalida ay xuraysay oo abaal weyn aan ku leenahay inay yihiin ma ogo, oo lasoo garab qabtay oo maanta Ilaahay wax ka dhigay. Ilaahay ka soko meeshay maanta joogto in Soomaali ay soo gaarsiisay xitaa inay dhaqdhaqaaqdo oo xornimadan ay maanta adduunka ku noolaato oo dadka ay la tartanto, ciddii soo gaarsiisay inay Soomaali tahay ma ogo. Horaan baa layidhi, ciirtaada dhammo ayaa caydaada yaqaano. Soomaali marka Oromo marka Soomaali dadkii abaalka usoo galay waaye. Abaalkii loo galay Oromo maanta maysa fulin, bal waxayba rabtaa inay qaadato waddan Soomaali ay leedahay. Xoog iyo xeelad waxay ku hesho taas ay usoo indhacdaynaysaa, laakiin taas ma suuragelayso. Wiilal hindho gudgududan oo Soomaali ah ayaa kasoo horeeya Etoobiya dhan oo isla jirto, yarkeeda saqiirkeeda hadda ka hore u quusgooyey oo Ardisaba xataa ka qabsan gaaray ayaa kasoo horeeya, oo waxaa caawiyay wadamada reer galbeedka ayaa caawiyay. Mar hore lala qirhaa dadkii ayagaa maanta way nool yihiin, wayna joogaan ayagoo kasii tiro badan. Si kastoo haataba marka waxaad u malaysaa Oromada damaceedii oo degaanka Soomaalida ay ka lahayd oo mashruucii Abiy Axmed uu gadaal kasoo riixayay uu lahaa, intaanan aniga bixin si aan meeshan idinkugu abuuro ood u qabsataan ayaan idinku dayaa, xoog iyo xeelad waxaad ku qabsataan idinkan is abaabula. Xitaa waxaan ognahay in wafdi uu soo diray oo Mustafa uu soo diray, uu yidhi Mustafa lasoo fadhiista, hadafkii soo ogaada, Oromada si waddankan wax nooga qaadato. Laakiin taas wax soconay ma. Hadda waxaa barnaamij socdo oo baraha bulshada ka guuxayo in Jigjiga laga raro, caasimadda loo wareejiyo Goday, Jigjigana si kadib Oromo loogu abuuro oo Oromo loo siiyo. Laakiin taas waxaan u malayn doonaa inay adkaan doonto, maadaama meeshaas urur xaq u dagaalan ah oo aada u dagaalamo oo xoreynta u dagaalamo, Soomaali Galbeed Ogaadeyna u dagaalamo, ururkaas la yidhaha ONLF, in waxaa u malaynaya meeshaas Etoobiya say ugu raaxaysato ama u qabsato inuu dhib ku noqon doono, maadaama hadda shacabkana ay hurdada ka kaceen, ururkii 40 sano kasoo dagaalamayay meeshaasna uu joogo, uusan waddan ka bixin, oo berri ka maalinba haddii asaga Etoobiya hadda ururkaas Etoobiya heshiis ayay ku wada joogaan oo ay ku heshiiyeen in xisbi siyaasadeed ay noqdaan oo siyaasad waddanka u tartamaan. Laakiin haddii siyaasaddii ay rabeen ay waaye meeshaas ay ka waayaan, waxaa u malaya Etoobiya sidii hore iyo had inay noqon doonto sidii hore, in qiiq loo kicin doono ayaan filaa. Horaanba Etoobiya ayagoo meel iska saaray ayaa Soomaali ayaga ayaa lasku itixaamay, kadib saas ayuu dagaalkooda ku socon jiray. Ururkii asaga ahaa oo Etoobiya u quusgooyey wuu joogaa deegaanka Soomaalida, shacabkiina waa garab taagan yihiin. Si kastoy hataba aniga waxaan leeyahay ooma malaynayo Oromo oo wax yar jaanis istustay inay Soomaalida ka faa'iideysan karto. Laakiin muhiimadda waxay tahay Soomaalida baaq aan meeshan uga dirayaa: war idinkaa walaalo ah, idinkaa wiil aftigiis ah, idinkaa eedi awowsu ah, dad kale idin soo dhexgelin. Midooba, gacmahooda jiri wax ku gooyaan. Soomaalida ha midowdo oo wax ha qabsato. Dadkan maantana soo hunguriyeynayo oo deegaanka anaga soo fiirinaan, tafaraaruqa Soomaalida ku dhex jirto unbay usoo socdaan maahan. Hadday isku duubnaan lahayn cid juu usoo dhilan malaha. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtin la wadaaga muuqaalkan. Muuqaalka intaan kulmi doono waxaan leeyahay sidaa nabadgelyo.